العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadleh, aynu ku mahadinay nicamkiisa markaa kala duwan Ilaahay subxaanahu wataala inagu galladaystay. Nicamkaas oo runtii waxa weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wain tacuuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Ilaahay nicamkiisa haddaa istidhaahdaan kooba, Allah waxa uu leeyahy markaa koobi maysaan. Nicamkaasoo ay tahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan aynu markaa ugu mahadnaqno. Mahadnaqaasoo macnihiisu uu yahay addoonku inuu had iyo jeer markaa uu ku dadaalo, ictiqaado, ogaadana nicamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaadeen, Ilaahay carabkana ka mahadiyo, xubnahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqo, oo xubnihiisu ay noqdaan nicamkaa Ilaahay siiyey kuwo adeegsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacaadkiisa. Sida oo kale iska ilaaliya inuu nicamkaa u adeegsado macaasida iyo wix Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay. Walaalayaal, waxaa runtii kelmaddeennan maanta biidn illahi alkariim ciwaankeedu marka uu noqon doonaa qofka muslimkii rag iyo haweenba inay baahi weyn markaa u qabaan qofku inuu qudwo iyo cid uu ku daydo iyo cid uu raaco markaasuu yeesho. Waxaynu ognahay qofka bini aadankii laba qudwo ayuunbuu mid leeyahay, ama qudwo saalixa ah oo wanaagsan oo uu ku daydo, ama qudwo shar badan oo shaydaanku markaa ugu horeeyo ayuu raacdaayo markaa uu ku daydaa. Sidaa daraaddeed Qur-aanka Kariimka waxaynu ku haynaa Ilaahay subxaanahu wataala nagu dhiirigelinaya, ina amraaya inaynu ku dayanno ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray iyo dadkii markaa saalixiinta ahaa ee adduunyadan markaa soo maray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa fii suurati Alancaam inta Ilaahay ambiye fara badan uu kaga warramay taariikhdoodii iyo Rabi magacyadoodii uu xusay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Fabihudaahu muqtadi." Nebi Allow, waddadaa ay mareen mar baa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Innaga sida oo kale Ilahay wuxuhi: "Faattabicuu millata Ibraahiima xaniifan." Nebi Ibraahim dariiqiisii maraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Sida oo kale rasuulka waxaa lagu yidhi: "Fattabic millata Ibraahiima xaniif, an ittabic millata Ibraahiima xaniifa." Waxaa marka Ilaahay uu faray nebigu inuu raaco oo uu maro waddadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay towxiidkiisa iyo waxaweyn cibaadada Ilaahay subxaanahu wataala in loo badhax tiro markaa ka hadlaayey oo markaa ka warramayey. Sidoo kale, baaraka allaahu fiikum, qofka muslimka ah haddii uu raaco cid markaa waxa weya qudwo aan saalixa ahayn oo dariiq markaa aan sax ahayn marisa, waxaa dhacaysa maalinta qiyaame inuu calaacalo oo uu ka tawaawuco. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu inooga warramay fii suurati Alfurqaan maalinta qiyaame in dadka qaar ay farahooda qaniini doonaan, oo Allah wuxuuhi: "Yowma yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can dikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula." Allah subxaanahu wa tacaala labada aayadood ee isku xiga fii suurati Alfurqaan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga warramay addoon calaacalaya markuu qiyaamihii dhacay, addoon calaacalaya oo cabanaya maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmay. Addoonkaas waxa uu ka calaacalaya oo ka cabanaya uu leeyahay: Yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila." Shalleetadayda iyo hooggayge waddaduu nebigu maray calayhi salaatu wasalaam maan maro oo cidda qudwada ii ihi may Nebi Maxamed noqotay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay: "Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila." Jabkayga iyo hooggayge, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay? Muxuu hebelkaasi kuu sameeyey? "Laqad adallanii cani dikri bacda id jaa'anii." Wuxuu iga hadlayey xaqii uu weydaariyey intuu xaqu ii yimi ka bacdi. "Wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula." Mufasiriintu markay aayaddaa fasirayaan waxa ay tilmaamaan sabab nusuulka aayaddu wuxuu ahaa nin markaa nimankii mushrikiinta ahaydee Carbeed ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida u yeedhay, uguna yeedhay markaa casuumad iyo qada iyo wax la mid ah. Markaasaa rasuulku waxa uu ku yidhi: "Ilaa aad Ilaahay rumayso," waxaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "casuumadaada iman maayo oo casuumadaada markaa tegi maayo, xataa tu'mina billaahi casa wajal." Dada ninkii waa shahaatay gaalka ahaa, waxaanu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Waxay dhahan ninkaasi Cuqbata bin Abi Maciid ninkii la odhan jiray ayuu ahaa.
Deedna Umayata ibnu Khalaf oo saaxiib ay ahaayeen ayaa warkii maqlay. Waxaanuu ku yidhi, waxa weeye saaxiibtinimadeennii waa goday oo halkaasaynu ku kala hadhaynaa oo halkaasaa warkeenni ku dhammaaday ilaa Nebi Maxamed aad ka gaaloobaysa calayhi salaatu wasalaam. Deedna ninkii waxa dhacday inuu yidhahdo, intuu nebiga u yimaado, inuu yidhahdo, rasuul Allah, Maxamedow, kaa gaaloobay oo ballantii aan kula galay iyo islaamnimadan muujiyey waa ka kufriyey. Markaasaa mufasiriintu waxay aayaddaasi, wayowma yacaddu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, waxay ku soo degtay markaa ninkaa calaacalaaya ee gacmihiisa cunaaya eele markaa yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, alla jabkayga maxaan hebel saaxiib markaa uga dhigtay, kuna calaacalaya inuu waddada nebiga mari lahaa calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka markaa uu raaci lahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa fii suurati alkahfi waxa Ilaahay uu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu faray nebiga oo uu amray inuu nebigu naftiisa ku sabirsiiyo oo nebigu markaa uu la saaxiibu la joogo cid markaa laba sifa leh. Oo waxaa nebiga Ilaahay uu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Waxaad naftaada ku sabirsiisaa oo aad la joogtaa oo aad saaxiib la ahaataa aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaaya gelin hore iyo markaa gelin dambe, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa markaa doonaaya. Cidda Ilaahay uu ku ammaanay in waxa weeyaan lala joogo waa cid markaa laba sifa leh. Sifada koowaad waxa ay tahay in waxa weyan cid Ilaahay caabudaysa, weliba cibaadadooduna markaa gelin hore iyo gelin dambeba ay tahay, ahlulikhlaasna ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yuriiduuna wajha, Ilaahay daraaddi u jeeda oo cibaadadan iyo daacaadkan Rabbi wejigiisa markaa ku raadinaya. Marka baaraka allaahu fiikum, sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray inuu addoonku dadka saalixiinta markaa qudwo iyo cid markaa hagta uu ka dhigto, iyaga markaa uu raaco. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga uu ku yidhi: walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo nebiga la hadlaaya, laakiin maqsuudku uu caam yaho, qof kastoo muslima loo jeedo, ayaa Allah wuxuy: walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina, hana addeecin, bimacnaa ha la saaxiibin oo ha ka ag dhowaanin qof markaa qalbigiisu ka daboolan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, arrinkiisuna uu yahay markaa wax dayacan oo masaalixdiisa if iyo masaalixdiisa aakhiro midna markaanadii aan markaa ilaashanayn, kaaha addeecin baa nebiga lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaa shareecadu waxay ku baaqday inuu qofku dadka saalixiinta markaa uu ku daydo, waddaday markaa ay mareen uu maro, dadka aan wanaagsanayn ee faasiqiinta ana dariiqooda markaa uu iska ilaaliyo, markaa uu ka fogaado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisu markaa ayna faraysaa. Waa runtii mudan qofka had iyo jeer saaxiibka xun markaa raaca, cid xunoo wanaagsanayn markaa qudwo ka dhigtaa, qofkaas dhibaatooyin fara badan buu markaa uu la kulmaya. Waxaa dhici karta qofka saaxiibka xun la saaxiiba inuu ku sifoobo markaa waxaa loo yaqaana su'ul khaatima, khaatimo xun inay ku dhacdo. Waxaa la sheegaa markaa laba dhacdo oo xilligii nebiga dhacay calayhi salaatu wasalaam. Dhacda markaa saxiixaynkay ku sugan tahay oo Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu booqday adeerkii Abudaalib oo sakaraad ah oo naftu ay ka gurmayso. Markaasuu wuxuuhi: yaa cammaah, qul laa ilaaha ila allah kalimatun uxaaju biha cinda Allahi yowma alqiyaama. Aad wuxu uhi adeero nebigu calayhi salaatu wasalaam, adeer waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah Maxamedun rasuulullah, ku dhawaaq oo kelmaddaa dheh, waa kelmad maalinta qiyaame aan waxa weye Ilahay agtiisa aan kaaga doodi doono, ama kelmadda markaa ayaa ku anfici doonta qiyaamaaye, kelmaddaa ku dhawaaq baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa ag joogay Abujahal iyo nin kaloo markaa mushrikiintii Quraysheed ka mid a. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: atargabu can millati Cabdilmudalib? Ma diintii Cabdilmudalib baad niciyood ka tegi maanta, Abudaalib oo adoo daa, adoo intaa diinta haystay markaa waxa weeye dhagax caabudkaa ee asnaamta aynu weyneynaynay, maanta ma taasaad ka tegi? Abudaalib waxay naftu kaga baxday isagoo leh: huwa calaa diini Cabdilmudalib, waxaan ku dhimanayaa oo ninkani uu ku hoyanayaa Cabdilmudalib markaa diintiisii. Markaa baaraka allaahu fiikum, waxaa runtii mudan dadku had iyo jeer dee waa isjiitaan oo ama xagga khayrka isu jiidaan ama xagga sharka isu jiidaan, inaynu noqono dad marka xagga khayrka isu jiida, dadka xagga khayrka inoo jiidaaya in had iyo jeer lagu daydo oo dadkaas markaa la raaco.
Oo kuwa markaa qudwo laga dhigto. Dadka aynu qudwada ka dhiganayno waxaa ka mid ah saxaabadii Nebiga ridwaanullaahi tacaala calayh. Yaa qudwo inoogu noqonaya xagga markaa cibaadada? Yaa qudwo inoogu noqonaya xagga aqoonta? Yaa qudwo inoogu noqonaya xagga xishoodka? Yaa qudwo inoogu noqonaya waxaasoo dhan oo markaa wanaag ah? Waxaa qudwo inoogu dadkii saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi tacaala calayh iyo dadkii markaa saalixiinta ahaa ayay tahay marka qofku inuu ku daydo oo taariikhahoodii iyo markaa taraajumtoodii iyo waxa weeye waxyaalaha markaa iyaga ka warramaya oo waxa weeye qofku u akhristo, kadibna marka uu noqdo qof markaa waxyaalaha wanaagga ilaahayn markaas dhaqangeliya. Runtii, baaraka allaahu fiikum, waxaynu ognahay gabadhu hadday wanaagsanaato, addoon saalixada ay noqoto, waxay qudwo ku noqonaysaa, bale waxay tusaale ku noqonaysaa wanaagga iyo khayrka. Hadday qarribantay, xumaatana, waxay ku noqonaysaa tusaale sharka. Afar haweena ayaa Ilaahay wuxuu kaga warramay fii suurati Taxriim. Taa suuratu Taxriim afar haweena Ilaahay kaga warramay, laba qudwo khayrka ku ah iyo laba hoggaan ku ah sharka. Allah wuxu uhi: wadaraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina asaalixayni fakhaanataahuma falam yuqniya canhuma min Allahi shaya waqiila adkhula annaara maca addaakhiliin. Labada haweenka ee hoggaanka ku ahaa sharka iyo balaayada waxayan markaa laba addoon oo saalixiina dad u dhaxay, waa xaaskii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskii Nebiyullaahi Luut. Ayaa Allah waxa uu inoo sheegayaa inay ahaayeen markaa kuwo tusaale oo xagga kufriga. Wadaraba Allahu maalan liladiina kafaruu, xataa tusaale laguma soo qaadan Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan iyo mithaal lagama dhigan xagga kufriga, ee tusaale waxa gaalnimada halkay maray fogaatay waxaa tusaale u ah labadaa haweena ee midna Nebiyullaahi Nuux ay u dhexday calayhi salaatu wasalaam, midna Nebiyullaahi Luut. Waayo ambiye ayaa qabtay oo guri ay la joogeen oo waxay la cunayeen oo la nolol ahaayeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa taala ay rumayn waaye, markaasay xaqii raaci waaye. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: kaanataa taxta cabdayni min cibaadina asaalixayn. Laba addoon oo addoommadeeda saalixiinta ah ayay u dhexeen oo qabay, dabeedna waa khiyaameeyeenoo diintii kumay waafiqinoo may rumayn xaqii ay wadeen ee aanu ku soo dejinnay. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuhi Ilahay agtiisana xoogamay tarnay ambiyadii ay u dhexeen. Waqiila adkhula annaara maca addaakhiliin. Waxaana la yidhi Ilaahay cadaabkiisa gala ayaa bimacnaa qiyaamaha la odhan doonaa, kuwa gelayana markaa la gala. Dumar markaa saalixiina oo wanaagsan oo tusaale u noqday wanaagga tusaale ku ihina, Ilaahay waxa uu ku tusaaleeyey xaaskii Fircoon iyo Maryam bintu Cimraan. Oo Allahu le: wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawna id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati wanajinii min Fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Allah subxaanahu wa taala wuxuu inooga ayaa waxaynu soo qaadan dhowr markaa saxaabada rasuulka ka mida, gaar ahaan haweenkii. Waxaynu soo qaadan karnaa Xafsa bintu Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canha wa can abiiha. Ilaahay subxaanahu wa taala Xafse raalliha ka ahaada iyada iyo markaa aabbaheedba. Xafse waxaa garanaysaan, aa ogtihiin, waxaa qabay markaa nin saxaabiya. Ninkii saxaabigaa waa ka dhintay, weliba saxaabadii dagaalkii Beder markaa ku dhimatay, intuu dhaawac ka soo gaadhay kadib markaa dhimatay ayuu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Xafse markaa guursaday. Berigii dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo Xafse waxbaa dhex maray, bale axaadiis waxay tilmaantay nebigu inuu furay Xafsa. Deedna cidda u ergeysay waxay ahayd Xafse u soo ergeysay. Malakul Jibriil baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku yihi rasuulka: "Rasuul Allow, Xafse markaa soo celi, fa innahaa sawaamatun qawaama." Waxaa Malakul Jibriil yidhi: "Fa innahaa sawaama", waa tu soom badan oo qawaama, salaatuleyl markaa badan. Culimmadu markay Xafse ay tusaalaynayaan ama ay had iyo jeer u samaynayaan markaa shicaar lagu garto, waana Xafsa bintu Cumar alsawaamatu alqawaama xaarisatu lqur'aan. Xafsi waxayd markaa tu soom badan oo sidoo kale salaad badan oo xaarisatu lqur'aan, Qur-aanka Ilaahayna gaadh ka qabato, Qur-aanka Ilaahay ilaalisa. Waxay ogtiin xilligii Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu ayaa musxafka la ururiyey, Qur-aanka oo la qoray. Markii hore muu qornayn ee laabta ayaa lagu xifdisanaa, dadka ayaa xifdisanaa. Laakiin xilligii Abubakar oo saxaabo fara badan duulaanadii iyo jihaadadii oognaa lagu laayey, ayuu Abubakar wuxuu u diray saxaabigii lona Zayd binu Thaabit radia Allahu tacaala canhu oo ku yihi markaa: "Ururi Qur-aanka." Saxaabigaas waa ururiyey. Deedna waxaa guriga Abubakar baa la dhigay. Abubakar markuu dhintayna musxafkii Cumar binu Khadaab buu ku wareejiyey. Maalintuu Cumar dhintay, Cumar inamo badan buu lahaa, hase ahaatee haddana subxaana Allah, macnaa kalsoonida uu ku qabay inantiisa Xafsa, waxaad mooddaa inaanu markaa inamadiisa kalsooni ka badan inuu ku qabay. Masaaxiiftii Qur-aanka guriga Xafse ayuu dhigay.
Oo wuxuu ihi Xafsi markaa ha hayso kutubta Qur-aanka si hadhowto markaa looga naqliyo oo looga markaa ciddii ka qoranaysa markaa ay uga qorato ee gacantaa lagu qori jiray wakhtigaa. Markaasaa Xafsa waxay noqotay, ay ku noqotay markaa tusaale inay noqoto sawaama, ay noqoto qawaama, ay noqoto xaarisata alqur'aani alkariim, tu Qur-aanka kariimka markaa ilaalisa oo markaa gaadh ka qabata. Runtii dee addoonta muslimadda ah waxaa tusaale Xafsi maanta way naga hooseysaa, Ilaahay subxaanahu wataala ayay la kulantay. Markaa runtii haweenka muslimaadka maanta adduunyada jooga Xafsi waxay u tahay markaa tusaale. Tusaale waxay ugu tahay xaggii salaada, tusaale waxay ugu tahay xaggii soonka, tusaale waxay ugu tahay xaggii xirsiga Qur-aanka ilaalintiisa iyo xiraasa Qur-aanka markaa in lagu sameeyo oo xiraasadii Qur-aanka in la barto, sidoo kale dadkana la baro, sidoo kale macaanidiisa iyo markaa macaani axkaamta uu xambaarsan yahayna markaa la fuliyo. Yaa kaloo tusaale aynu u soo qaadan karnaa haweenkii nebiga la noole calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu tusaale u soo qaadan karnaa saxaabiyad kale, wahiya Zaynab bintu Jaxsh radia allahu tacaala canha. Iyadana waxaanu tusaale ugu soo qaadan karnaa xifdu lisaaniha wa waraciha, xalaal miiradkeeda iyo waxa weeye markaa carabkeeda se u ilaashan jirtay, ayadu ahayd markaa addoon carabkeeda markaa xifdida. Waxaynu ognahay nusuusta faraha badan ee aayaad iyo axaadiid leh ee ku soo aroortay qofku inuu carabkiisa ilaaliyo. Ilaa uu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ilaa uu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayh adman lahu ljanna. Yaa damaano qaadaya inuu ilaaliyo carabkiisa iyo xubintiisa, janno ayaanu damaano qaadaya baa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam. Ilaa nebigu yidhi markii la weydiiyey rasuul Allah masaa'ibta iyo fitanta maxaa lagaga baxaa, uu nebigu saxaabiga Cuqbata bin Camr Aljuhani uu ku yidhi: amsik calayka lisaanak waliyasacka beytuk wabki calaa khadi'atik. Waxaa nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waxaad samaysaa carabkaaga ilaasho, gurigaaguna ha ku deeqo, kiiskaad gashana ka oy oo had iyo jeer ka calaacal. Markaa qofka carabka da inuu ilaaliyo oo uu xifdiyo waa runtii shareecadu aad bay u dhiirigelisay, inoo amartay. Carabka waxaa ka dhaca waxyaala kabaa'iroo dunuub waaweyn baa ka dhacda, bale waxaa dhici karta inuu qofku jahanamo uu ku galo carabkiisa daraad, inuu naarta markaa uu ku galo. Waa garanaysaan Mucaad ayaa waxa uu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu acmaal fara badan oo fadaa'iloo khayra nebigu uga warramay, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi kaas wax markaa kaasoo arrimaha aan kuu sheegay oo dhan wax markaa isku koobsanaya oo khayrka aad ka heli lahayd aad ka helaysa ma kuu sheegaa? Markaasuu yidhi: haa yaa rasuula Allah. Markaasuu nebigu carabka isqabto, wuxu uhi: amsik calayka haada, carabkaa iska qabo. Markaasuu wuxuu saxaabigu yidhi: yaa rasuula Allah, ayna lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi yowma alqiyaama, oo waxaanaanu ku hadlayna qiyaama miyaa naloo qabanaya? Fakiladka ummuka yaa Mucaad. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Mucaadow, hooyadaa ku weyday, hooyadaa markaa kaa goblantay, miyuu dadka wejiyada ugu tuuraa ama sanqaroorada ugu ridaa naarta ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadoodu waxay goosteen mooye, ma wax kalaa naarta dadka ku shuba baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaa waxaa laga qaataa waxa ugu badan ee ummaddu naar ay ku gashaa, ee naar jahanamo loogu sunsumaa, ee loo galaa, ee loogu hoydaa, ee hoy iyo hooye ay dadka qaar ugu noqotaa, Ilahay baynu ka magan galnee, waa carabadu waxay goosteen. Marka haddaba carabka qofku inuu ilaaliyo waxaa tusaale marka inoogu ah dad badanoo markaa saalixiina. Balaynu soo qaadanno Zaynab bintu Jaxsh radia allahu tacaala canha. Zaynab waa garanaysaan, nebiga ilmaabti bay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, eedadii Ruma ayaa dhashay, waxaana dee xaaskii nebigana waa xaasaskii nebigana waa ka mid ahayd, oo waa min ummahaati almu'miniin radia allahu tacaala canha. Waxaanay ka mid ahayd haweenkii ardulxabash markaa u hijrooday ayaa marka ay ka mid ahayd. Deedna waxaa dhacday markii xaadiadii la odhan jiray xaadiatulifki ay dhacday, ee Caaisha radia allahu tacaala canha nimankii munaafiqiinta ay beenta ay ka sameeyeen, ee waxay Caaisha Ilaahay ka beri yeelay berina ay ka ahayd ay ku dureen, ayaa nebigu waray intaan beri baraa'adeedu aanay Caaisho soo degin ayaa waxay waraysa, wuxuu nebigu waraystay calayhi salaatu wasalaam Zaynab. Wuxuu uhi: Zaynab bintu Jaxashay, Caaisho maxaad ka warhaysaa? Bimacnaa maxay kula tahay arrintan la sheegaya warkaa? Bal hadda maxaa kugula muuqataa? Waa gabadh caaqilado caqli badan bay ahayd. Gabadhaas waxay nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, Zaynab waxay tidhi: yaa rasuula Allah, axmii samcii wa basarii, anigu maanta ishaydana waan ilaalin oo waxaan ka ilaalinayaa inaan idhaahdo aanan idhaahdo waxaanan arag waan arkay, dhegtaydana waan ilaashan oo waxaan ka ilaashanaya inaan idhaahdo waxaanan maqal waan maqlay, inaan idhahdo waan ka ilaashanaya. Saasa markaa Caaisha waxaba yaraatee ceeban anigu ka ogahay ma jirto. Haddii laga tegi waayo waa inan yar oo cumrigeedu yar yahay, qooshka ayaanay markaa ilaashanoo xoolahan markaa iska belediga iska magaalo jooggaa, xoolahaasna marmar qoosha ka cuna, Alla ila hadday dhaliili jirto intaas ayaan Caaisha markaa anuu ku oga bay tiri, laakiin khayr waxaan ahayn Caaisha markaa ku sheegay ishaydii dhigtaydaba waa ilaashanaya bay tiri Zaynab radia Allahu tacaala canha. Caaisha radia Allahu tacaala canha markii Ilaahay bari yeelay ayaa berigii dambe markaa ay ka waranto, waxay tidhi Zaynab bintu Jaxash oo tartan uu naga dhexeeyey iyo ficiltan oo laba dumaroo la wada qabo had iyo jeer waxbaa ka dhexeeya, waxay tihi iyadoo waxay naga dhexeeyeen ayaa haddana waxa dhacday bay tidhi Ilaahay diinteedii buu ku ilaaliyey oo maalintaa way difaacday oo maalintaa waxay dee iguma wax beena igamay sheegin ee wixii ay ugu ogeyd Ilaahayna ajar iyo xasanaad kaga helaysa ayay sheegtay. Oo waxay tihi markaa axmi samci wa basari, ishaydiiyo dhegtaydaan markaa xifdiyanaya oo inaan idhahda Caaisha waxaan arka aanan arag waan ku arkay ama waxaanan maqal waan ka maqlay oo waan maqlay. Waayo had iyo jeer qofku xogta meeluhu ka helaa waa laba shay: xogtaad hesha ama waa shay aad aragtay ama waa shay markaa aad maqashay. Markaa taas runtii Zaynab bintu Jaxash waxay tusaale ay u tahay gabadha muslimadda ah, waxaanay tusaale uga tahay xagga markaa waraca iyo xalaal miiradka iyo xifdu lisaanka, qofku inuu carabkiisa ilaashado, inuu xalaal miirto, oo xataa qofka ay haysaan ee wax idin dhex mareen ama adduunya ama waxyaalo kale idin dhex mareen in carabkii markaa laga haysto, aanu qofku aanu odhan qofkan markaa aanu miiso, maanta ayaa fursad u helay, maanta ayaa markaa waxa weye markaa ay markaa taydii noqotay, inaan waxaas markaa qofka muuminku iska ilaaliyo. Waayo aakhira loo degaya, aakhira marka loo degana qof waliba wixii markaa galabsaday ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abaalinaya. Tusaale labaad oo xagga markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa markaa xambaarinteeda iyo shareecada markaa qaaditaankeeda yaynu tusaale markaa ku hayna. Yaa haweenka tusaale u ah xagga la eega markaa cilmiga ku dadaalkiisii iyo cilmiga markaa xasilintiisii? Waxaa runtii tusaale aad iyo aad u layaab badan u ah Caaisha radia Allahu tacaala canha. Waxaynu ognahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyaa axaadiid aad iyo aad u fara badan ayaa rasuulka laga wariya. Axaadiidta nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu waa kala duduwan yihiin. Saxaabada qaar axaadiid kooban bay warisay. Waxaa saxaabada ku jira nin hal xadiid wariyey oo la odhanayo xadiidka waxaa wariyey saxaabigaasoo quraa wariyey xadiidka saxaabigaasi, halkaa xadiiduu nebiga ka wariyey la odhanaayo iyo xadiidkuu saxaabigu wariyey markaa 5000 iyo dhowr boqol oo xadiid wariyey, markaa sida Abu Hureyre oo kale, dee waa saxaabi markaa xadiidkiisu ay u fara badan tahay. Dadna waxaa jira culimmadu toddoba saxaabi ama shan saxaabi oo la yidhaahdo min almukthiriin, kuwa xadiidka nebiga badsaday ee in badan rasuulka wax ka wariyey. Waxaa ka mid a saxaabiga Abu Hureyra ka mida, Cabdillaahi bn Camr bn Caas baa ka mida, Anas bnu Maalik baa ka mida, Jaabir baa ka mida, waxaa ku jirta Caaisha radia Allahu tacaala canha. Iyana waxay tusaale marka ay ku tahay cilmiga markaa xasilintiisii iyo markaa cilmiga ku dadaalkiisii. Weliba waxaa la yaab leh waxyaalaha khuseeya markaa qoysaska ee axkaamta shareecada markaa ku saabsan cidda ugu badane warisaa waa Caaisha radia Allahu tacaala canha. Markaa taasina runtii qudwo waxay inoogu tahay oo qudwo haweenkii gaar ahaan ay ugu tahay waxay cilmiga markaa xasilintiisii iyo baadidoonkiisii inuu waxa weye gabadha muslimadii markaa ay raadiso inay aqoon u yeelato markaa fii amri diiniha, arrinta markaa diinteeda inay aqoon ay u yeelato oo jahli marka aanay kaga sugnaanin. Waayo Caaisha muddaday nebiga wada joogeen calayhi salaatu wasalaam dee muddo kooban bay ahayd, cumrigeeduna markaa muu weyneyn, oo waxay haweenkii nebiga haweenka ugu yaryaraa de ahaan ayay ka mid ahayd, haddana cilmi fara badan bay nebiga ka reebtay calayhi salaatu wasalaam. Gebagebe ahaan, yaa tusaale u noqonaya xagga markaa yaa tusaale lagu daydo u ah markaa waxay faafinta markaa dacwadda iyo u sabirka markaa dhibaatooyinka? Waxaa runtii tusaale aad iyo aad u weyn u ah Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu tacaala canha, oo min akbari zawjaati Almustafa calayhi salaatu wasalaam, xaasaskii nebiga tiidda ahaan markaa ugu roonayd ama ugu weynayd ah. Taasaa waxay u tahay markaa tusaale inay u ahayd waxa weye diinta markaa waxa weeyaan markaa faafinteeda inay u sabirto, inay nebiga calayhi salaatu wasalaam sabirsiiso, inuu rasuulku marka dhibaato uu la kulmo uu guriga markaa deganaansho markaa uu kala kulmo. Waayo waxaynu soo qaadan dhowr tusaale oo Khadiija radia Allahu tacaala canha wakhtigeedii dhacay. Rasuulka markii loo waxyooday ee suuratu Mudathir marka ay soo degtay oo nebigu Khadiijo uu yimi isagoo markaa malku Jibriil uu la kulmay oo waxyi uu sheegay, ayaa nebigu wuxuu ku yihi Khadiija: "Wallaahi Khadiija, innii khashiitu calaa nafsi, naftayda ayaan u baqday," baa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Khadiija waxay ku tiri: "Kalla wallaahi laa yukhziika Allahu abada, inaka la tasilu raxim watuqri dayf watuciinu calaa nawaa'ib wala tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi marka wataksibu almacduum." Waxay ku tidhi Khadiija radia Allahu tacaala canha: "Wallaahi inaan Ilaahay weligaa ku hoojinaynin. Waxaan lagu hoojinayn qaraabadaad xidhiidhisa, Qofka waxa weye waad soo dhoweysaa, qofka markaa baahan ee martida ah waad soo dhoweysaa, waxaa lala-yahay, waxaa loo baahan yahay waad ka gurmataa, oo cidda baahan waxbaad tartaa. Markaa qof sifaadkaalena Ilaahay subxaanahu watacaala hoojin maayo. Waatii nebiga kaxaysay calayhi salaatu wasalaam ee waxyiga bilowgiisii u geysay ninkii la odhan jiray Waraqata bnu Nowfal ibnu Cabdilcuza, oo Khadiijo ay qaraabo ahaayeen, oo ahaa markaa addoon wakhtigii hore diinta kiristaanka qaatay. Deedna markii nebigu ay u keenay, ay Khadiijo u keentu, nebigu war ninkii waraystay nebiga, wuxuu nebiga uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: cidda aad aragtay waa malag, waa malagii Nebiyullaahi Muuse u keeni jiray markaa waxyiga. Nebi baanaad noqonaysaa, waa lagu waxyoonayaa. Haddii aan noolaado maalinta aan joogana waa kuu hiilin. Markaa taasi waa maalin ka mida maalmihii Khadiija. Markaa Khadiija nebiga calayhi salaatu wasalaam way dejisay, nebigoo baqanaayo, cabsanaayo markii waxyiga bilowgiisii oo le markaa wallaahi innii khashiitu calaa nafsi, ayaa waxay tihi: kalla wallaahi laa yukhziika Allahu abadan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hoojin maayo oo markaa mid hoogaya markaa noqon mayse. Waxaa runtii mudan, baaraka allahu fiikum, in nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigii markaa rasuulku magaalada Maka uu joogay ee cahdigii makiga ahaa in dhibaatooyin fara badan nebigu uu la kulmo, nimankii gaalada ahaa uu kala kulmay, laakiin laba garab ayuu haystay. Labada garab uu haystay mid Khadiijo ayay ahayd oo markaa difaacaysay, dhinaca labaadna wuxuu ahaa Abudaalib oo nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, oo isna markaa nebiga difaaci jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa u malaynaysaan sanadkii Khadiija ay dhimatay in sanadkaa maxay loo bixiyey? Waxaa sanadkaa loo bixiyey markaa caamulxusni, sanadkii markaa murugada. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa Khadiija dhimatay, Abudaalibna uu raacu sanadkaa dhintay, Quraysh waxay igula soo dhiiratay wax markaa aanay igula soo dhiiran jirin ayay markaa igula soo dhiiradeen. Khadiija radia allahu tacaala canha dhibaatooyinka la kulantay waxaa ka mid ahaa laba habloodoo ay dhashay oo u kala dhaxay markaa ilmo Abulahab, oo waxa weeyaan ay ilmaadeer ay ahaayeen, markaa ilmaadeer ay ahaayeen ama ilma adeerra ugu toosnaa, oo laba habloodoo rasuulku dhalay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa kala qabay markaa Abulahab inamadiisii, oo mid uu ahaa markaa Cutbata bin Abilahab uu ahaa, oo nebiga ay ilmaadeer ahaayeen. Waxay amartay markaa waxay hooyadood oo Abulahab markaa xaaskiisii ah, Umu Jamiil gabadhii la odhan jiray, waxaa tihi markaa u fura. Mar iyadoo markaa Khadiijo iyo nebiga lagu cadaadinaya calayhi salaatu wasalaam ayaa labadii hablood markaa la soo eriyey. Markaa Khadiijo waxaasoo dhan iyadoo la kulantay, haddana kan saabira muxtasiba, waxay ahayd markaa gabadh sabirta oo adkaysata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa caabudda. Walidaalika yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi markaa malakul Jibriil, markaasuu waxaad Khadiijo ugu bushaaraysaa bibeytin fi ljanna, guri Ilaahay jannadiisa ku yaalla oo waxa weeye ka samaysan markaa macdanta dahabka iyo fidada ka samaysan, oo haba yaraatee wax buuqa iyo wax dhibaataa markaa aan lahayn, laan daalna meesh daalna aanu oolin, buuqna markaa aanu oolin. Marka culammadu waxay idhaahdaan Khadiija waxay la kulantay markaa buuq iyo dhibaata ayay la kulantay, hase ahaatee way sabirtay. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday in waxa weeyaan ay tahay jannada ay ka helayso guri markaa buuq iyo markaa dhibaato mid lama markaa aan, iyadoo jannada Ilaahay markaa dhib iyo buuq toona aan lahayn, ayaa haddana si gaara Ilaahay Khadiijo ugu sheegay markaa inay taa markaas ay helayso. Runtii waxaa mudan, baaraka allahu fiikum, waxyaalo badan baa waqtigan uu joogna la akhriyaa, dad badan baa markaa lagu daydaa, dad badan baa dadku had iyo jeer taariikhooda, taariikh nololoodkooda marka ay akhriyaan. Waxaynu haweenka muslimaadka aynu leenahay waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa ilaaliya, dadka saalixiintaana marka waxay taariikhooda marka hala barto, hala akhriyo, gaar ahaan haweenkii rasuulka ridwaanullaahi tacaala calayhim, diinta say u xambaareen, diinta say u ilaaliyeen iyo diinta say u xifdiyeen. Hadduu qofku marka uu ku dadaalo oo qofku had iyo jeer waxa uu akhriyu tatabuco, ayuu markaa uu la nooc noqdaa. Waxay yidhaahdaan culimmadu tarbiyada laba qaybood baa loo qaybiyaa: tarbiya markaa mubaashira oo qofku si toosa markaa uu qaadanayo, iyo tarbiya kayru mubaashira. Macnaa qofka had iyo jeer aad baranay taariikhdiisa markaad qofkii akhrido adigoo islahayn kuba dayo ayaad si kayru mubaashira markaa ugu dayanaysa. Lakin waa goorma? Waa markaad wixii joogtay saad si joogta markaa u akhrido. Baaraka allahu fiikum. Waxaa runtii mudan inaynu adoo dadka saalixiinta ee waxa weeye wanaagsanaa markaa lagu daydo, dadka ahlu sharka ah ee dariiqa baadilka ah maray inaan waddadooda markaa la marin. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka waxa uu ka warramay nin laba qof oo mid qofkii sharka waday markaa waxa weeyaan uu raacay oo uu dabagalay, qofna markaa qofkii sharka waday markaa uu ka baydhay, oo midna uu liibaano Ilaahay jannadiisii markaa uu galay, midna markaa uu guuldaraystay. Ilaahay subxaanahu wataala ayaynu ka baryayna kelimaadka aynu isnidhi Rabbi inuu inagu anfaco, kuwa camal u bedelana Allaha macbuudkii markaa uu inaga yeelo. Ilaahay dembigeen iyo dembigii waalidiinteen ba Ilaahay subxaanahu watacaala ha dhaafo.
Ilaahay ifkii aakhirada markaa haynoo barakeeyo. Kole waxaynu joognaa markaa maalin jumcaa, aakhiru saaca liyowmi jumce. Allaha macbuudka waxaynu ka baryaynaa inuu jannadiisa jannatulfirdows alacla allaha macbuudkii markaa inagu kulmiyo, inoona geeyo markaa waxa weye Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisii iyo dadkii saalixiinta ahaa dad meel la gala Ilaahay subxaanahu watacaala uu inaga dhigo. Ifka intaynu joognana camalkii saalixiintu ay la iman jireen Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiyo marka inaynu la nimaadno. Kuweena xanuunsanaya Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ha siiyo. Qof waliba dhibaato ayaa laga yaaba iyo wuxuu tabaaye iyo wuxuu ka cabanaya Rabbi haga kor qaado, wuxuu tabaayana Ilaaha macbuudkii markaa ha u soo dhoweeyo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wbaaraka allahu fiikum.